Waa ila soo hadlay markii ay iyagu ilmaha ku ducaysan jireen bay ila soo hadleen, wuxuuna ii sheegay inuu maaragtay cafis uu weydiistay. Wuxuu dhahay kaartaadi baa haysa, nafsigaagii baa haya, baayo iska kee cafi, wiilkaygana waa ogaanaa. Markaasaana miir iyo waxay igu dambeysay ninkaas, waana u duceey waana ku cafiyaa dhahay. Kadibna meeluu maray baaba garan waayaba oo ka baxay. Waa ila soo hadlay markii ay iyagu ilmaha ku ducaysan jireen bay ila soo hadleen, wuxuuna ii sheegay inuu maaragtay cafis uu weydiistay. Wuxuu dhahay kaartaadi baa haysa, nafsigaagii baa haya, baayo iska kee cafi, wiilkaygana waa ogaanaa.
Soo duceeya.
Labada YouTube.
Maxaan ku rahdaa, calooshana in lagu soo biiro.
Haa, calooshan waxaa waa xaggeeda hoolaa ka socoto. Operation yaraa jira, marka operation Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Awal waxaa iska dhacday horta midda kale waxaa kaloo samayn jira mataqaanaa, waagii hore markaan waxaa isdhahay mataqaanaa, haddaad hooyo noqoto fanka ka baxa.
Waana u duceey waana ku cafiyaa dhahay. Kadibna meeluu maray baaba garan waayaba oo ka baxay. Ani ahaanteyda haa uu igu dhahay. Marka waa ka wada sugaya maadaama hadal wanaagsan igula hadlay, kadibna uu iska aamusay. Qaali waxaan leeyahay gabar waa dhashay wayna kula dhalatay, nin walbana ilmihiisa dahab iyo dheeman u ah. Aniga wiilkayga in wax laga sheego ma ogolay sida aad ugu jecleen in gabadhaada wax laga sheego. Horta waa dhowahay, magacaygana waa Fartuun Axmed Maxamed. Ninkaas waxaa iska baranay Instagramka, social mediaha oo ka tirsan aaladaasa iska baranay. Kadibna xiriir weyn WhatsAppka iisoo qoray, halkaas iskala sheekaysan muddo bilooyin badan ah. Kadibna tacsi baa soo gashay, wuxuu dhahay Boosaasaa imaanaya, sidaas ayaa ku kulanay. Waxaa dhacday inay isagu geeri ku timi, aabihiisu ka hor dhintay, uu yimaaday, walaashiisna ay la socotay. Marka aniguna aan soo dhaweeyey xiriir maadaama aan lahayn. Kadibna inaan ismehersano oo maaragtay wiilal uu soo wato, laba wiil anna gabar saaxiibtay aa soo wato baa dhacday, wadaadkana uu isagu keensaday. Wallahi horta xiriir wanaagsan baa naga dhexeeyey oo mustaqbal ku dheehan yahay. Wiilkaasna ballan buu iga qaaday maadaama ismehersanay, wuxuuna igu dhahay maadaama aa tacsi u imi aroos ballaaran waan rabay inaan kuu dhigo, laakiin faamilkaygu waxay u malaynayaan nin tacsi u yimi inaan noqdo baa rabaa, arooskana waa layga naxaya haddaa galo maadaama uu aabbahay dhintay, geerida aabbahay ay tahay. Wallaahi 2 bilood. Wallahi horta uurka waxaa isku ogaaday markuu baxay oo aan isku dhacsanahay, khilaaf yar labadeenana dhex maray. Markaasaa uurka iska baaray oo aan isku arkay, maadaama aan la xiriirayna uu waddankiisa ku laabtayna, waxaan ka codsaday inaan uur leeyahay oo si wanaagsan mar kale usoo hadlo oo faamilkayga uu la hadlo, maadaama ay markii hore qarsoodi ahayd sheekadu. Igumasa aqbalin. Haa, waa u bandhigay, faamilkaygana way ka daaleen, walaalahay ha dhihin, hooyaday ha dhihin, dadkayga dhan way ka daaleen. Markay ka daaleen faamilkaygana waxaa u wacay ii sheegay wiilal fanaaniina la xiriiray oo Nairobi ku sugan, dad badan baan maaragtay kaashaday si layla hadlo. Marka waxaa jiray fanaan aan rabin inaan magaciisa halka ka sheego oo aan marka u dacwooda aan dhahay ninka saasaas saas igu sameeyey, waxaasana dhex maray aan dhahayna, uu wiilka markuu weydiiyey yiri gabadha Fartuun la dhaha kaa cabanaysa mataqaana, uu yiri haa uur bay leedahay, waana ku ogahay, mana rabo, maadaama uu xaas kala yeeshay. Ma qabino, ma qabin, qaaladan anaa ka horreeyey. Okay, aniga waxaa igu aadiyey waxay tahay ilmo walba mustaqbal la-aan aaba la-aan ma joogi karo. Marka aniga wiilkayga mustaqbalkiisaan oo ka talinaya. Markii hore waxaa uga soo hadli waaya wiilkayga wuu yaraa, maantana waxaa uga soo hadlay inuu wiilkaygu caddeyn iigu filan yahay oo aabihii aa la soo raadiyey. Maantana haddaan nin islaameed aa isku raraayana, aniga sharafteedaaba u nixilaaba. Ninkaas waa nin wax ii geysta, waa nin wax dhex maran, sidaa la ajligeed baa uga soo hadlay. Waa ila soo hadlay markii ay iyagu ilmaha ku ducaysan jireen bay ila soo hadleen, wuxuuna ii sheegay inuu maaragtay cafis uu weydiistay. Wuxuu dhahay kaartaadi baa haysa, nafsigaagii baa haya, baayo iska kee cafi, wiilkaygana waa ogaanaa. Markaasaana miir iyo waxay igu dambeysay ninkaas, waana u duceey waana ku cafiyaa dhahay. Kadibna meeluu maray baaba garan waayaba oo ka baxay. Teeda kale ilmahayga maanta waxaa aabihiis ugu soo raadiyay waxay tahay ilmo bilaa aabba ah waa ilmo bilaa mustaqbala, sidaasa loo ogaado.
Marka markuu kula soo markuu Waayahay, markaa uu kula soo hadlayo oo uu ku yidhi nafsigaagiibaa haya, gabadhii kale Ilaahay awlaad waa iga siin waayey, Wiilka ma qirsanaa oo wiilka ma yiri wiilkaasi waa wiilkaygii waana qaadanaya?
Ani ahaantayda haa, uu igu dhahay. Marka waa ka wada sugaya maadaama hadal wanaagsan igula hadlay, kadibna uu iska aamusay. Waxaa uga marinayaa Raage Cabdi anuu mustaqbal oo ninnimo ah kama rabi. Waxaan uga baahanaa waxay tahay inuu ilmihiisaas uu qirsanaado, uu qirto. Sharci hadday noqotona aan diyaar ulahay anu, hadday DNA noqotay, hadday dhaar noqoto. Waxaa ii qorshaysan waxay tahay inaan DNA layga qaado, ilmahaygana anigu diyaar aan la noqdo anytime. Teeda kale, anugu gabadhaas oo Qaali la dhaho wax igalama dhexeeyaan, gabar walaalnimo naga dhexayso weeye. Ninkii ureeyey waa ninkaas, ninka ilmaha u dhalay waa ninkaas, ninka waxna dhex marin waa Raage. Iyadu totally-ba inay daaqadaha soo qabsato qalad baan u arkaa. Iyadu ninkii ma aha, afhayeenna uma noqoto. Haddaanu qaldanayn aan dhehe wuu soo hadli lahaa. Wallaahi wuu isog yahay horta, ma fahantay? Inuu dembigaas geystay, inuu gabar xumeeyey, ina waxna dhex maran wuu og yahay. Sababta oo u soo hadli waayana sababahaasaa ka jira. Nin wax isku og oo aamusan waaye. Marka gabadhiisa waxyaalaha ay ka soo hadlayso oo social media cararaayana waxay tahay wax yar uu uga taataabtay oo runtii uu ka qariyay. Taas weye taas.
Oo uu iyada rabay inuu ku qanciyo.
Maadaama goobjoog ma ahayn, ninkeeda inay rumaysatona dan uguma jirto, sababta xaqiiqadii baaba meesha taallaba. Arrinkaas waa run. Aniga 10 lambar ka badan oo faamilkayga leeyihiin oo qaraabadeedu leedahay baan kaga darsaday, ilaa abtinona lambarkiisa waa hayaa, block baana iga saaran. Waxyaalaha uu qirtayna uu qaar hoos hoos ula soo hadlo, wuxuu rabaa inuu gurigiisa u dhisan inaan laga dumin oo anigana dafraad uu igu sameeyo, uu maaragtay oo halkaas hoos hoos i aamusiiyo. Wuxuu ku leeyahay waxay tahay in aan gabadhaas anigu aan qabi jiray, maantana aan kala tagnay, ilmahaasna ay maanta ii hayso, laakiin baraha bulshada waxa la isla dhex maraayo hala iga joojiyo uu codsaday, ma fahante? Aniguna taas uguma haray, maadaama meesha public keenay, wejigana aa iska fiiqayo, ama toos inaa iskaga fiiqo ama inaana la soo gala gar saara ninkaas. Anigu waxaan ku diidayaa waxay tahay maadaama aa public meeshii ilmahaygi keenay, wejigaygi keenay, arrin family oo hoos loo xirayna kuma qanco, maadaama aad dadka ka ballan qaaday runta inay ogaato oo dahana uga qaado. Dadkaas waxa ugu baaqayaa horta anugu gabar walaashood baa ahay, ma fahantay? Nin walba, wiil walba Soomaali waa la dhashay, gabar walba Soomaaliyana waa la dhashay, anuuna qabiil u kala gurayn, ma fahantay? Marka waxaan ka codsanayaa inaan wiilkaygaan u doodayo oo laygu garab siiyo oo runtana ay dadka wada ogaadaan, aana laygu degdegin, xumaan aanan lahayn iyo ceeb aanan lahayn korka laygaga dhaliilin baan ka codsanayaa. Iyadoo waxaan ka leeyahay horta gabadhaas waa gabarh Soomaaliyeed, waana gabar walaashay oo kale ah, xumaanna iskuma haysan. Ninkaas baabana sabab u noqda inaan ismaagno ama dhexdeena, iyadaana qaladka kule inay dhexdeena soo gasho. Qaali waxaan leeyahay gabar waa dhashay, wayna kula dhalatay, nin walbana ilmihiisa dahab iyo dheeman u ah. Aniga wiilkayga in wax laga sheego ma ogolay, sida aad ugu jecleen in gabadhaada wax laga sheego. Marka xaqiiqada maalin unbay imaanaysaa. Marka sabarka iyo dulqaadka aabadi baan leeyahay. Ilmahayga in wax laga sheegona ma jecli, ilmahaagana in wax laga sheego adna ma jeclid.